Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadlayno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Chhaava ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba goosgooskan wuxuu ka kooban yahay daqiiqad ahaan 3 daqiiqo ayuu gaaraa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabo. Sidaa darteed markaa ninkii lagu magacaabayay Vicky Kaushal wuxuu la yimid goosgoos blockbuster ah, saaxiibayaal. Laakiinse ogaada, laakiin goosgooskan wuxuu saldhig ahaan oo dib ugu laabanaa caqiidada Islaamka iyo Hinduuga iyo waxyaabahaas ayuu dib ugu laabanaa. Marka calqaladaha imaanaya waxa ay tahay, saaxiibayaal, in dadyooga Islaamka aysan filimkan si caadi aysan u daawan, maadaama dhanka Hinduuga iyo waxyaabaha Chhatrapati Maharaj iyo waxyaabahaas ayaa filimkan macnaha loogu gogol xaaraa awoodooda. Sidaa darteed marka reer Marathi kulley taariikhdan ayaga iskale, waxayna u dhibteen Vicky Kaushal ayaa taariikhdan in lasoo baalkii lasoo nooleeyo loogu talagalay oo filim ahaan loo dhiibo Chhatrapati Sambhaji. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna ayada doorkeeda aad ayuu u yaryahay, laba mar miya maaqaan ay soo baxee. Akshay Khanna asagana hal mar ayuu soo baxaa. Halka mar oo muuqaalka uu soo gala hadde waa la yaabaa, webiga dhan wada dhiig ayuu ku dhigaa, saaxiibayaal. Xaafada dhan waa gubanaya, walle waxbaa soo socda kuley. Filimku sheeke ahaan waa uu fiican yahay, laiskuma hayo, laakiinse dhibka jira wuxuu yahay filimkan xoogaay asaga iyo filim kaloo Kesari lagu magacaabo oo Vivek Oberoi oo laadar oo ka yahay Sunny Deol iyo Suraj Pancholi ay isla wadaan. Labadan filimba, saaxiibayaal, dhanka Islaamka ayaa dacaayad looga fidinaa. Xiliyadii Islaamka waa oo Hindi ay ka tali jireen, awood fara badan ayay lahaayeen. Asa waxaa lagu leeyahay waqtiyada qaar waxaa ka awood badanayo dad yar oo reer Marathi ah ama reer Gujuraadi ayaa ka awood badanaya saldanadii awoodda badneed ee Hindiya xukumaysay ilaa iyo qaarad ka qaarad xukumaysay ayaa waxaas yaroo Maraatiga ka awood badan iyo waxyaaba noocaas ayay sheeka ahaan filimada kusoo wadaan, saaxiibayaal. Weliba filimka kan hadda waaba roon yahaba, reer Marathi waay, laakiin filimka kaloo Kesari lagu magacaabo oo Sunil Shetty iyo Suraj Pancholi iyo Vivek Oberoi ay soo wadaan, al waxaas kaas filan u malay maayo in xataa Hindiya gudaheeda qaybo ka mida in laga diidi doono ayuu badan yahay. Calaa taxaal aan goosgooskan ka bixinay. Horta goosgoos blockbuster ayuu soo dhigay, 3 daqiiqo iyo 9 ilbiriqsi goosgoos soconaya ayuu soo bandhigay Vicky Kaushal. Innaba caadi maaha. Ninka lagu magacaabo Danesh Vijan shirkadiisa waxay la timid goosgoos isku dheelatiran. Allahu aclam sheekada say noqon doonto lama ogo. 14-ka Februaayo ayaa tiyaatarada la saaraa, almost 20 maalmood meelahaas ayaana ka dhima, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintu hadda waxa ay leedahay Vicky Kaushal goosgoos waa la yimide, bal goosgooskan filimka ma lagu salay doonaa oo sidan goosgooska blockbusterka u yahay oo Vicky Kaushal oo isku bedelay oo ninkii nin xanaaq badan oo isfilitool oo dad leenayo isku bedelay, talow filimkana sheekadiisa sidaa blockbuster ma u noqon doontaa waaye. Laakiinse saaxiibayaal, goosgooska waa dab iyo holac, 4 star waa u qalmaa goosgooskan, waa nadiif. Qaybta community-ga ayaan idiin soo dhigay, saaxiibayaal, adinkana faalladiina kasoo gudbiya. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a tiimkii lagu magacaabayay Empuraan ama Lucifer 2. Saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in 25-ka ilaa iyo 26-ka maalinka Jamhuuriga markii la gaaro in lasoo dayi doono goosgooska Empuraan ama Lucifer 2 oo Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran iyo Tovino Thomas iyo Manju Warrier, saaxiibayaal, ay ku baashaali doonaan. Filimkan qeybtiisa koowaad ma la ilaabi kara, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh magacii Qureishi, Abraham Qureishi ayaa ma la iloobi karin, saaxiibayaal, oo dunidoo idil gelgeli gelgela, saaxiibayaal. Marna waa siyaasi, mar waa oda dhaqameed, mar waa odayga xaafadda, mar waxaa waaye dhalinyaro, mar waxaa waaye qamarji aanan loo dhowaa karin. Qaybtii koowaad asiga Vivek Oberoi ugu xifaaltamay waa la arkay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laga sugaa 26-ka Janawari oo isla bisha gudaheeda isbuuca dambe soo socdo. Waxaa laga rajeynaa bilowgiisa in teaser oo kala kacsan filimkan in laga soo gudbiyo. 27-da Maarsna waxaa la saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, clip yar oo waxaa jiro leaked ah oo laga soo xaday filimkii lagu magacaabayay Sikandar. Saluu iyo akhyaar kale oo baanda oo wato ayaa meel fiidiyo iyadoo filimka laga duubayo laga soo xaday, saaxiibayaal. Muuqaalkan taleefon ayaa lagu duubay, kaamirooyinka ayay hortaagan yihiin, dhowr dhowr tagsi ayay soo qaadayaan Saluu iyo asxaabtiisa, meeshaas ayay ku degayaan.
Kadib meesha markay ku degaan, marka ninka tagsiilaha lacag ma siinayaan, waa uu ka tegaa. Kulley meesha ayuu asaga ku boodboodaa. Marka waxaa noola muujiyey shaqada filimka inay si dardarra ku socoto. Likadkaasna hadeertaan balaha bulshada ayuu soo gala, saaxiibayaal, si xowliyana ayuu ku socdaa hadda, aad ayaana loo tareni garaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey Balakrishna, saaxiibayaal. Waxaa haddana mar kale shirkad awood badan ayuu gacanta ku dhigay. Markaan haddana waxaana sheekada qaadan doona iyo agaasinka, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Gopichand Malineni. Gopichand Malineni sida u dhiga filimkii lagu magacaabayo Veera Simha Reddy waan xasuusanaa, saaxiibayaal. Ninkii guuxayay sida libaaxa camal ahay ee wax qarbudayay ee duniyaha Fijiya oo laadarka ka ahay waan aragna, saaxiibayaal, siduu Balakrishna uga xarakeeyay. Hadeertaana sheekada sheeke ka awood badan oo Avatar kale oo ka shidan ayuu ninkan odagaa Gopichand Malineni uu ballan qaada, saaxiibayaal. Hadeertaana filimkan isla markii shirkadii waa loo helay. Ninkan Balakrishna maa shirkad diide? Balakrishna oo Gopichand Malineni wato shirkad diidi karta ma laha. KVN Production oo hadda soo saare ka ee Thalapathy Vijay filimkiisa 69aad iyo filimkii Yash hogaamiyaha oo ka ahay Toxic shirkadda soo saaraha ka eh ayaa hadda gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Marka shirkadan filimo waaweyn ayay hadda gacanta ku dhigatay oo miisaanka culus. Kulley waxay la yimaadaan ay arkeenaa. Marka shirkadan hadda waxay ballan qaaday budget gaaraya 250 crore ayay ballan qaaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in filimkan ay ku qarash garay doonto si filimkan oo heer sare ugu noqdo, saaxiibayaal. Markii Gopichand Malineni iyo ninka lagu magacaabayay iyo Balakrishna hadda laba filim ayaa u dhexeynayso filimkii ay ku midoobeen markii laga soo tago Veera Simha Reddy. Maya, saddex filim waaye. Waxaa kasoo Veera Simha Reddy markii la daawaday waxaa ku xiga Bhagavanth Kesari, waxaa ku xiga Daaku Maharaj, Akhanda 2 ayaa ku xigi doona. Saddexdan filim kadib ayuu ninka odayga Gopichand Malineni hadda uu u sameyn doonaa. Hadda Akhanda 2 ayuu sheekada wadaa. Akhanda 2 hadda filimka duubistiisa ayaa socota. Markay Akhanda 2 dhammaato ayuu ninkan odagaa uu qabsan doonaa, ninka odagaa Balakrishna, saaxiibayaal, Gopichand Malineni. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayey Ram Gopal Varma oo loo soo gaabiyey magaciisa RVP. Ninkan wuxuu wacad ku mara, saaxiibayaal, filimkiisa hadda Bhoot Bangla ee hadda shaqadiisa socota, Akshay Kumar iyo Paresh Rawal iyo Tabu ay isla wadaan, oo filimka cabsi cabsida uu yahay iyo comedy-ga iskugu jiro. Wuxuu ballan qaaday, saaxiibayaal, Avatar ka duwan ayuu ballan qaaday oo ku saabsan filim dhowaanahanba aanan Hindiya eesa suubin ayuu ballan qaadaa, saaxiibayaal. Si ahaana markuu sheekada uu u dhigay waa sax, maxaa yeele dheh wuxuu yiri waxaan soo wadaa ayuu yiri sheeko isku dheela tiran oo lama filaankii Alqaacida ee kusoo baxda. Waa Sheekh Usaama bin Laden barnaamijkii uu kusoo baxay oo banaanka uu ku imaaday daarihii Mareykanka New York iyo Washington oo burburiyey iyo daarihii mataanaha, saaxiibayaal, iyo wixii uu qarbuday Afghanistan oo imaada, dagaalkii halaaga ahay oo ka dhacay ilaa Bakistan laysla galay, dhimashadii Usaama bin Laden iyo waxyaabo la mid ah ayaan soo wadaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sheeko waxaa ii qoran dhagaha faraha ay gashan doonaan bulshada reer Hindiya iyo weliba bahalkii iyo sheeko ku saabsan dadka reer Hindi, booliskooda, militarigooda, nabad sugidooda iyo siyaasiyiintooda iyo wax allaala wixii dowladda ku saabsan. Sheeko ku saabsan oo isku dhaf eh ayaan soo wadaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Weliba waxaana udub dhexaad uga dhigay ayuu yidhi Alqaacidada lama filaanka ayaan udub dhexaad uga dhigay yidhi. Waxaa midoobi doona yidhi booliska, milatariga, nabad sugidda, sirdoonka, wax walba oo ciidana dalka ay leeyihiin iyo xildhibaanada iyo wasiirka iyo madaxda dalka oo kala tafaraaruq ahay ayaa midoobi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markii ay soo baxdo Alqaacidada awooda badan Hindiya dhexdeeda ee ka dhex dhalato, markaas ayay midoobi doonaan ayaa leeyahay. Filim noocaasa ayuu ninkan odaga uu sheegay, saaxiibayaal, ayaan soo wadaa ayuu yidhi. Taariikhda markii ugu horreysay waa filim fariinta Alqaacidadii rasmiga ahayd wadato in la sameeyo waa markii ugu horreysay ayuu leeyahay. Waxyaabihii kale yaryarooti unbay ahaayeen, atoorayaal oo buuraha Afghanistan aadayay iyo waxyaabahaasay ahaayeen, laakiinse sida rasmiga ahaa taariikhdii lama filaanka ahayd ee Alqaacida oo kaalinta uu ka geystay dunida iyo Sheekh Usaama bin Laden ayaan ka samayn doonaa filim ayuu yidhi, oo Hindi oo idilna laga daawan doonaa. Marka ninkan odaga wuxuu yidhi waxbaa soo wadaa. Directorkana nin waala waa igu soo orodma, wax uu ka naxaya ma laha. Muuqaalo filma anshaxa anshax xun xataa waa uu suubinaa, shactaro waa suubinaa, dagaal waa la galaa, action waa la galaa, waxaa la dhaafeen ma laha. Marka ninkan odaga wuxuu ka dhawaajiyey kolley waxbaa ka jiray, aan ka war sugna, saaxiibayaal.
Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan haddii muuqdo waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Akshay Kumar ahaay advance bookingkiisa xalay ayaan idiin sheegay si limited ah ayaa albaabada loogu furay. Hadeertaana 77 lakh ayaa shaleemooyinka kuwa la xiray iyo kuwa caadiga, saaxiibayaal, looga hela, saaxiibayaal, advance booking lacagta laga helay. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal, all India, afka karaale noqda, waa dibad iyo dal maaha, waa all India. Filimkan advance bookingkiisa unlimited ma aha, waa limit, waa xadidan yahay filimkan. Tigidkiisa weli albaabada looma furin. Kulley maanta caawo ama xiliyada berri subax meelahaas in albaabada si toosa looga furo ayaa laga yaabaa oo unlimited laga dhigo, laakiinse hadda waa uu xadidan yahay. Sidaa darteed 77 lakh ayaa laga helay, 16,000 oo tigidna, 16,000 oo tigidna waa la gatay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka filimkan xoogaay 16,000 oo tigid isagoo oo limited uu yahay, haddii intaas leelo, waxay u badan tahay haddii tigidka albaabada loo wada furo in filimkan lacag fiican uu soo xaray doono, saaxiibayaal, oo horumaraysa. Kulley Allahu aclam, wixii ka imaan doona lama yaqaano, laakiinse weli tigidka albaabada looma furin, waan ka wada sugaynaa, saaxiibayaal. Laakiin 77 lakh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Bal aan fiirina bal filimada tiyaatarada saaran, saaxiibayaal, maxaa laga yidhi? Filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 8 maalmood 194 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu soo xareeyey. 70 crore oo faa'iida ayaa laga helay. Triple blockbuster ayuu isku bedela, saaxiibayaal. Waa filim aana la loodin karin. Triple blockbuster, saddex jibaar ayuu filimkan blockbuster noqda, saaxiibayaal. Waa laga tegey, waa la kala tegay Game Changer iyo Daaku Maharaj, saaxiibayaal. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyey 11 crore. Hore ayaan kugu sheegay, filimkan 10 crore hoos ma uga dhacaya. Adi waa la isku daali karaa le markii lisdhoo hoos u dhacay 11 crore, 10 crore ayuu keensanaa, saaxiibayaal. Filimkan ayadoo maalin Arbacaa oo maalin shaqo ay tahay ayuu sidan 11 crore usoo xareynaa. Maxaad u malaynaysaa filimkan haddii maalmihiisa fasaxa hadduu galo, Sabti iyo Xad, 20kiisa crore, 25kiisa crore ayuu ku laaban doonaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 194 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Bye bye ayaa layidhi Game Changer, iska bax ayaa layidhi, saaxiibayaal. 194 crore iska baxa layidhi, saaxiibayaal, Game Changer. Filimkaana share ahaan waxaa laga helay 113 crore ayaa share laga helay. Filimkaana profit faa'iidaa waxaa laga helay 70 crore. Allu Arjun markii laga tago, filimka labaad ee todoba ee faa'iidada ugu badan laga helay waa filimka lagu magacaabo filimkan Sankranthiki Vasthunam. Laakiinse filimka lagu magacaabo Pushpa 2 waa blockbuster. Kana wuxuu ku fiican yahay, laakiin Pushpa wuxuu ugu fiican yahay triple blockbuster, waa saddex mar ayuuba ku labalaamaaba. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya asagana Daaku Maharaj, Daaku Maharaj, saaxiibayaal, asagana weli maalintiisii 10aad ayuu qaadanaa. 94% lacagiisa wuu soo xareeyey. T2B waxay leedahay filimkan hitkiisa aan iska siino, wax dhibaataa hadda nagala maqna, hitkiisa ayaan iska siinaynaa. Filimkan waxaa laleeyahay 10kiisa maalmood ee ugu dambeeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 126 crore ayuu soo xareeyey. 77 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. 4.80 crore oo keliya ayaa kaga dhiman filimkan inuu noqdo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxay leedahay semi hit waaye weli, saaxiibayaal, ayay leedahay filimkan oo 4 crore oo keliya ayaa ka dhiman, waana waa kulley maalmaha soo socdo ayuu soo xaray doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii odagahay Game Changer waa rafanaale, waa rafaa, waa rafaa, rajo ma lahanba. Kulley filimkan asagana maalintiisa, saaxiibayaal, maalintiisa 12aad 1 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 196 crore. La kala tag orod maaha, saaxiibayaal. Hore ayaan kugu sheegay, 196 crore iyo 194 crore ayay kala joogaan filimada Sankranthiki Vasthunam iyo filimka kale lagu magacaabayo Game Changer. Marka Game Changer qoortaa laga hayaa maanta, waa la dhaafaa kan in la dhaafayo laba cal isweydiimaysa. Filimkan lacagta maanta uu soo xaray Sankranthiki Vasthunam ayaa Game Changer lagu dhaafi doonaa. Filimkaas, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda share ahaan waxaa laga helay 107 crore. Sidaa darteed weli sharekiisa 1 iyo 2 ma jooga, faanoo la fara weli kama qodna, saaxiibayaal. 115 crore ayaa kaga xigta inuu soo xareeyo oo hit dhammaystiran oo ku noqdo, saaxiibayaal. Asxaabe, marka filimada saddexda filmo tiyaatarada saaran ee macquulka waa kuwaasaa Teluguga, saaxiibayaal. Sidaas ayay wax leeyihiin. Bal adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.